Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinteena qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka wararkii u dambeeyey Jubbaland iyo ciidankii Axmed Madoobe oo isku dhiiba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aan halisa oo ay ku dhawaaqeen ciidamada Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran iyo Danab ee ku sugan magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu cuslaa oo dowladda ay kula wareegtay guud ahaanba magaalooyinka laga taageersanaa Axmed Madoobe iyo fashilka hogaamiyaha Jubbaland markii saddexaad isku doorta uu wajahaya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay tahay sababta ay mar kale ciidamadii ugu badnaa oo 100 gaaraya ay isugu dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi? Sidoo kale baahinteenna waxaa qayb ka ah dagaal ka dhacay Raaskabooni maanta, khasaaraha ka dhashay, ciddii ku gacan sarraysay iyo fariin kama dambaysa oo mar kale dowladda Soomaaliya u dirta ciidamada daacadda u ah Axmed Madoobe. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaanu falaqayn doonaa, tillaabada uu qaadi doona Axmed Madoobe, go-aanka dowladda mar kale ku wajahan qabashada hogaamiyahan iyo shir degdeg ah oo golaha wasiirada ay yeesheen. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin baahinta xilligan, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogeena YouTube, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkani ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanada Jubbaland ayaa xaqiijinaya inay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Axmed Madoobe uu ka diray magaalooyinka Buulaxaaji iyo sidoo kale Kismaayo qaybtood gaadiid dagaal ay ku gaareen magaaladaas, halka kuwo kalena doome lagu geeyay inay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee Gorgor, Danab, Haramcad iyo sidoo kale Ilaalo Qaran ee ku sugan magaaladaas oo shalay dowladda Soomaaliya ilaa maanta ay diyaarada ku daadguraynaysay. Baraha bulshada ayuu ku faafiyeen saraakiisha ciidanka hogaanka u haya ee dowladda Soomaaliya inay ciidamadii ugu badnaa oo 100 gaaraya gaadiidkooda dagaalkii hubkoodiiba ay gacanta ku dhigeen. Tani waa mid wad u ah iyo dhimasho Axmed Madoobe, islamarkaana horseedaysa fashilka iyo sidoo kale kala shakiga durbadiiba soo kala dhex gala saraakiishii daacadda u ah Axmed Madoobe, una arkay inay dhanka dowladda isku dhiibaan muhiimad weyn. Madoobe waxa uu 2 maalin ka hor isku doortay magaalada Kismaayo. Tanina waxay noqotay mid xaalad adag oo halisa mar kale ay dowladda ka digtay inuu dalka geliyey. Sidaa daraaddeedna dastuurka Jubbaland aysan ku qornayn mar saddexaad inuu hogaamin karo. Tan iyo aas-aaskii maamulkaasna Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ka ahaa, waana sababta ay dowladda xilligan u qaadaysa tillaabooyinka degdega ee ku wajahan hogaamiyahan oo mar kale waaran qabashaa loo jaray. Xogtii ugu dambeysay xilligan naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya ciidamadii maamulka Jubbaland ee Daraawiishta iyo Birjeex in inka badan 100 ay iska dhiibeen iyaka iyo hubkoodii una gacan galeen ciidamada dowladda ee ku sugan daafaha magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid xilligan Axmed Madoobe dhabarjabin xoogan ku ah, fashilinaysa siyaasadiisii iyo howlgalkiisii dagaal. 100-kan askari ee ka tirsanaa ciidamada Axmed Madoobe uu ka diray Kismaayo iskuna dhiibay ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Raaskabooni ayaa isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyagoo dabaabaadka hubka culus ku hubaysnaa. Ciidamadan ayaa si cad u diiday inay ciidanka qaranka ee ku sugan halkaasi ee noocyadooda kala duwan ay xabad ku ridaan, waana sababta keentay in ay isku dhiibaan. Waayihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waxa uu dhisanaya awood ciidan oo dheeraada iyo kuwo daacad u ah sanooyinkii ugu dambeysay, taasoo ilaa iyo haatan hanjabaadihiisa laga dareemi karay inuu haysta ciidamo daacad u ah, balse waxaa muuqata fashil xoogan iyo kala shaki durbadiiba garabyadani soo dhex galay. Laba sababood ayaa ugu weyn ayaa laleeyahay kala tagga ciidamada iyo Axmed Madoobe. Tan koobaad ayaa ah inaysan jirin darajo xaquuq gaara oo ciidamadan ay ka helaan hogaamiyahan, tii dowladda dhexe uga soo qaadi lahaana aysan jirin. Beddelkeeda ciidankan ayay dowladda Soomaaliya ballanqaadyo culus u samaysay oo qayb ay ka yihiin dallacsiin, helitaanka xaquuq gaar ah. Xamse Cabdi Barre oo deegaanka ka soo jeeda ayaana dadaal badan bixinayo. Dhowaana waxa uu sheegay wax walba ciidankan lagu kabi lahaa ama taageero ah inuu hortaagan yahay Axmed Madoobe. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyihii maamulka Jubbaland ciidamada magaaladaas u diray inay dagaal kula galaan ciidanka dowladda Soomaaliya hor istaagaanna si aysan ugu soo jahaysan Kismaayo iyo deegaano ay qayb ka tahay Dhobley ayaa durbadiiba fashil xoogan muujiyey una gacan galay ciidamadii dowladda. Dhanka kale, magaalada ee Baraare ee hoos tagtay ee Raaskabooni waxaa maanta ka dhacay dagaal iska hor imaada. Xogta hoose ee sheegaysa in dagaal uu ka dhex qarxay ciidankii Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada dowladda halkaasi ay geysay ee gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku daadguranaysay. Dagaalka ayaa salka ku haya xiisada dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Mar kalena waxaa shalay ka dhacay isdib u doorashadiisa magaalada Kismaayo. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in labada ciidan ay isku dhaceen islamarkaana uu isku dhex maray dagaal iska hor imaada, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay.
Qoraal lagu daabacay warbaahinta afka maamulka Jubbaland ku hadasha ayaa lagu sheegay in dagaal uga yimid kadib markii weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda goob ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Jubbaland ayaa ciidamada dowladda u adeegsatay maleeshiya dowladda Soomaaliya labadii maalin ee lasoo dhaafay ee deegaanka ku daabulaysay Raaskabooni ee degmada Badhaadhe oo ay uga lahayd ujeedayaal gaara oo siyaasadeed inay weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamadii Jubbaland ee fariisimaha ku lahaa deegaanka Raaskabooni, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaraddeeda amniga. Ciidamada Jubbaland ayay sheegeen inay inta badanba la dagaalameen dhinacyadii kala duwanaa, iskana caabiyeen ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho oo amni waa qalqalgelinta amniga deegaanada Jubbaland ujeedada ugu weyn ee Soomaaliya u geysta deegaankaasi ay tahay. Si walbaba ha ahaatee, dagaalkan ciidanka Jubbaland dhex maray waxaa meesha ka saaray ama fashiliyay inta badan kuna gacan sarreeyay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa ay ciidanka dowladda Soomaaliya qaadeen tillaabooyin degdeg oo horseed u noqotay inay ciidamadii ugu badnaa ee Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigaan. Xiisatii ugu xoogganeed ayaa ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland, taas oo marba marka ka dambeysa gaaraysa meeshii ugu sarreeyey. Xogtii ugu dambeysay guud ahaanba caawa Jubbaland ayaa xaqiijinayo in Axmed Madoobe uu bilaabo dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda dhexe iyo goob walba oo difaac kaga xiran karo. Mar kalena waxa uu qorsheynayaa ciidamo dheeraada oo dhulka uu ka geliyo, maadaama ciidankii doomaha ay ku geysay iyo hubkii ay la wareegtay dowladda dhexe. Dhobley, magaalooyin ka tirsan ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano dhowr ah ayuu qorshaha dowladda ay tahay inay gacanta ku dhigto, taasi oo mar kale go'doon culus iyo fashilinta istaraatiijiyadiisa dagaal ee Axmed Madoobe afka ciidda u darayso. Gobolka Gedo, Balad Xaawo, Garbaharey, Doolow iyo sidoo kale Buurdhuubo ayay dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa ilaa Baardheere. Tanina waa qorshe iyo istaraatiijiyad maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe loo degayey, haatanna ay ku gacan sarraysa dowladda Soomaaliya. In ciidamadii Axmed Madoobe ay isdhiibaan waxay muujinaysaa fashil xoogan oo hogaamiyahan mar kale aysan kula dagaalami karin dowladda dhexe, muujinaysana in aysan difaaci karin garabyadan Jubbaland ay ku dhaaranaysay. Dooda ugu badan ee xilligan Axmed Madoobe mashruuciisa fashilinaysa ayaa ah ciidamadii isku hadlaynaya inay si toosa ugu gacan galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna wareejiyeen hubkii. Saraakiishii hogaaminaysa ayaana sheegtay inaysan jirin sabab ay la dagaali karaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Ballanqaadyo culus ayuu dowladda Soomaaliya u samaysay saraakiisha kala duwan ee hogaaminayo ciidanka maamulka Jubbaland. Tanina waxay horseed u noqotay durbadiiba cabsi iyo kala shaki xoogan Axmed Madoobe iyo saraakiishii daacadda u ah soo kala dhex galay. Dowladda waxaa laleeyahay mar kale waxay wadaa qorshe ay dagaal toosa uga ridaysa gudaha magaalada Kismaayo, mana jirto wax awooda oo xilligan ay u reebanaysa Axmed Madoobe. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa caaway kulan degdega yeeshay kadib markii la isugu yeeray mid la mid ah kii xalay. Arrimaha guud ee dalka ayay ka hadleen, mar kalena Jubbaland ayay soo hadal qaadeen, waxayna ammaaneen ciidamada dowladda ee halkaasi mar kale wada howlgallo culus. Axmed Madoobena dowladda waxay u jarta waaran qabashaha, sida ilaha xooga ogaalka ay tilmaamayso, oo ay doonaysa inay gacanteeda ku soo geliso. Si walbaba, mid ka mid ah foolkaanooyinkii siyaasadeed ee ugu cusla ayaa ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda dhexe, lamana oga cidda ray doonto. Xilligan baahinteenna waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.